Marka Jabuuti waxa weeyaan waa xaasid, waa anaani, waa sixiroole, wuxuu soo haystaa malaha sixir iyo balaayo maxaa wax u sheegay. Jabuuti deked laga barbar furo iska daayo, haddaan ciidan gelin karayo awood u leeyahay, habeen dambe waa gabalka igama dhaceen Jabuuti.
Jabuuti weerarleyda.
Waan weerar lahaaba.
Aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo ka war helay qorshe halis oo dowladda Jabuuti maleeshiyaad ugu tababarayso gudaha wadankeeda si ay weerar ugu qaado qeybo ka mid ah xuduudka ay wadaagaan Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo ciidamadeeda gaarka u daabushay gobolada markaasi dhaca xuduudka. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan golaha wasiirada oo caddeeyey waa Somaliland inay u diyaar garoobayaan doorashooyin iyo difaac adag oo lagu difaacayo dowladnimada Somaliland xilli Ethiopia ay heshiis la gashay Somaliland, kaasoo ammaanka la xiriira, kaasoo abuuray Jabuuti inay isku daydo inay carqaladayso horumarka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay sirdoonka Somaliland ayaa soo gudbiyey warbixin xasaasi ah, waxaana la wareegeen golaha wasiirada Somaliland oo shir degdega yeeshay. Kulanka oo ahaa mid muhiim ah ayaa lagu soo gudbiyey warbixintan, waxaana lagu sheegay inuu jiro qorshe halis ah oo ay maleegayaan dalal dhowr ah, kuwaas oo ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti. Waxaana la ogaaday in Jabuuti ay doonayso inay dalkeeda ku tababarto maleeshiyaad sheegta inay kasoo jeedaan gobolka Awdal, islamarkaana ay yihiin jabhad doonaysa inay qaadaan howlgal, sida laga soo xigtay dhowr sarkaal oo arrintaani la socotay. Durbadiiba waxaa soo baxday hadalhayn qadiyadani ku aadan, taasoo ah inay dadku isweydiiyaan waxa ay tahay in looga jawaabo qadiyadan siyaasad ahaan iyo sida ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan go'aanada la xiriira isbeddelkan. Tan ayaa sidaas oo kale saameyn adag ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, ka qayb noqoshada iyo in la maareeyo xaqiiqdan oo dhan. Tanina waxay muujin doontaa aragti siyaasadeed oo ay tahay isbeddelkeeda in lala yimaado, waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in go'aankan loo wada qaato dadaal siyaasadeed. Tan ayaana saameyn ku yeelan doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa ama caddayn doontaa dadaal kastoo xilligaani ku yimid. Waxaana lagu heshiiyey in qodobadan ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee go'aanada siyaasadeed saameynta ku leh, iyadoo isbeddeladan ay xaqiijin doonaan waxa ugu muhiimsan. Walow dad badani ay aragtidani la dhacsanaayeen, haddana waxaa lagu heshiiyey qorshayaashan inay yihiin kuwa ugu horeeya ee dadaal amni iyo isbeddel abuuri kara. Tanina sidaas oo kale saameyn ayaa lagu yeeshay, waxaana dadka qaarkood ay u arkayeen isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale saameyn weyn ayay ku yeelatay dhinacyadoo dhan, waxaana qorshayaashaasi qayb ka noqon kara dadaal kasta oo isbeddel keeni kara. Waxaana lagu heshiiyey in tani noqoto fursadaha ugu horeeya, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan isbeddel muuqda. Tanina qayb ayay ka tahay xalka keliya ee muhiimka ah. Tanina sidaas oo kale isbeddel muuqda iyo siyaasad ayay u noqon karaan gobolkan, sidaas oo kalena waxay u tahay in hanaankan sida weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay Somaliland dhaxalsiin kartaa dadaal degdeg ah xilli Somaliland ay u aragto ammaankeeda ka shaqeynteeda inuu yahay qodobada ugu horeeya. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu caddeeyey u diyaargarowga dagaalka. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo qabsoomay kulan degdeg ah oo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka, kana soo markaasi laga soo hormariyey wakhtigooda, uuna shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, ayaa lagu markaasi faaqiday arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, difaaca qaranka, caafimaadka, diyaargarowga doorashooyinka, miisaaniyadda 2025 iyo horumarinta kalluumeysiga Jamhuuriyadda. Ugu horreyn golaha wasiirada oo warbixin guud ka dhageystay markaasi xubnaha golaha amniga qaranka, golaha wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, golaha ugu warbixiyey amniga guud ee dalka iyo xaaladda nabadgelyada mandiqada Geeska Afrika. Sidoo kale golaha wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Siciid Cali Shire oo golaha kaga warbixiyey warbixinaha degdega dhinaca ammaanka. Waxaa la isku raacay in la qaado tillaabooyin military, islamarkaana xuduudaha la geeyo ciidanka qaranka, iyadoo lagu hortegayo dhagar kastoo cadowga u maleegayo Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda waxaa loo soo bandhigay warbixinta sirdoonka, taasoo muujinaysa dhaqanka guracan ee dowladda Jabuuti ay markaasi ku fakarayso, taasoo ah in si adag looga hortago. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan tan ugu shidan. Sidaasoo kale arrimahan waxay saameyn ku yeelan doonaan xasiloonida mandaqada, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Biixi wuxuu magacaabay la taliyaal amni, wuxuu sidoo kale isugu yeeray guddiga markaasi sare ee amniga qaranka Jamhuuriyadda. Waxaa sidaasoo kale loo wacay jenaraalada khibradda sare leh ee la soo shaqeeyey SNM, kuwaasoo madaxweynuhu sheegay inay kasoo tala bixiyaan hanaanka amniga qaranka. Jabuuti ayaa lagu eedeeyey inay fashilkan ay sidaasoo kale wuxuu diidan tahay, waxaana sidaasoo kale la isku raacay tan inay dhalin karto halis badan oo gobolka. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan ayaa qayb weyn ka ah heshiis loo dhan yahay, waxaana qorshahaasi qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kale saameyn ayay ku yeelan doontaa dhinacyadoo dhan amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrintaani xadidi doontaa qorshayaal saxa. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahaas ayaa ah midda ugu horeeya, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta, iyadoo danahan ay abuuri karaan dana amni oo loo dhan yahay, gobolkuna ay tahay si muuqata inuu muujiyo hanaanada amni ee dadaalkan la xiriirta yareynta rabshadaha iyo wada shaqeyn saxa. Walow bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaalkan inuu noqon karo fursadaha ugu horeeya ee ay tahay in loo gaaro dalal loo dhan yahay, lagu abuuro qorshe siyaasadeed iyo in la qaataa go-aan loo dhan yahay, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara amniga qaran, isfahanada siyaasadeed iyo in Somaliland ay la timaado aragti siyaasadeed oo ay ku wajahayso dhammaan caqabadaha gobolka jira. Walow dad badani ay arrinkaani fahamsanaayeen, haddana xasiloonida ayaa mar kasta muhiim u ahayd gobolkan iyo siyaasaddiisa, iyadoo laysla qaatay dadaaladan inay dhalin doonaan. Sidaasoo kalena waxaa dhinacyadu u muuqdaan in isbeddel siyaasadeed ay tahay qodobka ugu horeeya ee xalka amniga, waxaana Somaliland ay ku qasban tahay inay dadaalkaasi ka midho dhaliso, keentana hanaanka amni ee laysku haleyn karo, dalalkana ay u muujiso waddo ugu horeeya. Tanina sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay gobolka xasiloonidiisa u keeni kartaa, iyadoo tani caddayn u noqon kartaa hiigsi siyaasadeed. Isbeddeladan oo dhan waxay u muuqdaan kuwa taageeri kara halka ay tahay maanta in laga wada muuqdo, bulsho ahaana la wada xaqiijiyo dareenka bulsho ee laysku raacsan yahay, iyadoo isbedeladaasi ay dhalin karaan kaalmo amni. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay in wadamada gobolka ay u diyaar garoobaan sidii wax looga qaban lahay caqabadaha loona abuuri lahay dadaal saxa. Tan ayaana fursad sii doonaa in hanaankani ay tahay isbeddelka ugu horeeya, in qorshahan ay tahay isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale ay tahay in qorshahan si weyn ay u muujiyaan aragtida siyaasadeed ee ammaanka la xiriirta, iyadoo tillaabooyinkan ay qayb ka noqon karaan go-aanada siyaasadeed. Walow isbedeladaasi ay waqti soo taagnaayeen, haddana hanaankan ayaa u muuqda isbedelo siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, waxaana bulsho ahaan lagu qasban yahay in hanaankani ay tahay wadada siyaasadda iyo go-aan qaadashada, iyadoo dadaaladaasi ay u muuqdaan in isbeddel saxa ay u tahay go-aan siyaasadeed. Haddaba si go-aanadaasi loo qaato, waxaa la leeyahay isbeddel waqtigiisa ku yimaada ayaa u muuqda dadaalada ammaanka, kala dambeynta iyo xaqiijinta. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay sii doontaa dhinacyada ammaanka oo dhan, waxaana Somaliland ay si adag ula dhacsan tahay tallaabooyinka loo qaaday dhanka siyaasadda wax wada qabsiga gobolka, waxayna ka digtay in lala yimaado tillaabooyin fashilin kara siyaasadda gudaha ama u muuqan kara waxa ugu horeeya ee Somaliland fashilkeeda ka shaqayn kara, iyadoo ka digtay tallaabooyin ay maleegaan kuwa ay ku tilmaantay inay yihiin canaasiir isku dayaya inay fashiliyaan qorshayaasha qaranka. Haddaba Somaliland dadaal adag ayay u qabtaa aragtidaas, waxayna aragtidani saameyn ku yeelan doontaa xalka ugu horeeya ee tillaabooyinkan siyaasadda gudaha, waxayna yareyn doontaa wixii caqabada. Haddaba iyadoo dad badani ay si adag faham buuxa uga haysteen hanaankan, haddana qayb ayay ka tahay isbeddel saxa, waxaana si weyn la isugu raacay in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa xaqiiqo siiya bulshada islamarkaana saameyn ku yeesha, iyadoo tani caddayn dhaba u noqon karto gobolka iyo siyaasaddiisa. Yareynta rabshadaha ayaa ahay tallaab kaloo si weyn saameyn ugu yeelatay dhinacyadoo dhan, iyadoo tallaabtaasi ay qayb ka tahay tallaabooyinka ugu sarreeya ee ammaanka, siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiiqo kastoo ku salaysan go-aan amni. Waxaana dadku si weyn isha ugu wadaayeen dadaalkan iyo qodobada la xiriira, iyadoo siyaasad ahaan fursad u siin karta Gobolkao dhan inuu la yimaado aragti siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Haddaba sidaas oo kale in Jabuuti loo ku fikirto inay abuurto maleeshiyaad daacad u ah markaasi koonfurta Soomaaliya inay halkaasi weeraraan ayaa ceeb weyn ahayd. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga eg wararka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegaynaa, sidaa ay nabadgelyo.